Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warar goosgoos ah oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya iyo khaas ahaan gobolka Soomaali Galbeed. Qodobada aad warkeennan ku maqli doontaan waxaa ka mid a diyaarad ku dhacday duleedka Addis Ababa oo ay ku dhinteen 18 sargaal. Cabdi Iley oo maxkamaddii kiiskiisa gacanta ku haysay ay diiday in damaanad lagu sii daayo. Komishineerkii hore ee booliiska oo xabsiga loo taxaabay maanta. Safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa oo marti qaaday ONLF. Cabdiraxmaan Laba Go'lo oo Jigjiga ku soo noqday, iyo xiisad ka dhalatay wiil xalay laga helay meydkiisa Jigjiga oo cirka isku shareertay. Warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helikabtarka ay ku dhacday duleedka magaalada Addis Ababa. Diyaaraddan ayaa waxay ku sii jeeday deegaanka Sheefto ee gobolka Oromiya, waxaana saaraa 18 sargaal oo ka tirsan laamaha kala duwan ee ciidanka Itoobiya, kuwaasoo dhammaantood ku nafwaayay diyaaraddaasi. Wax warar dheeraada lagama hayo. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xaaladiisa laga soo dayrinaya, iyadoo maalinimadii shalay sheegay in caafimaad darre iyo cunto yaraan ay haysato, islamarkaasina xabsiga tacadiye loogu geystay oo xoogay jirdila loo geystay. Waxa uu codsaday in damaanad lagu sii daayo. Arrintaasi waxaa ku gacan saydhay maxkamadda sare ee dowladda Itoobiya, taasoo kiiskiisa gacanta ku haysay, waxaana gebi ahaanba loo diiday in lagu sii daayo wax damaanada ilaa kiiskiisa uu dhinac u dhacayo. Arrintan ayaa lagu sababeeyey in laga yaaban yahay in Axmed Madaxweyne Cabdi Maxamed arrintaasi oo maxkamadda kiiskiisa gacanta ku haysa ay si weyn ugu gacan saydhay. Dhanka iyo Jigjigana waxaa laga soo sheegayaa in komishineerkii hore ee booliiska xabsiga loo taxaabay. Komishineerkii hore ee booliiska Mudane Farxaan ayaa ka mid ahaa, aan idhaahdee, xubnihii maalinimadii daraad xilka uu ka qaaday madaxweynaha cusub Mudane Mustafe Cagjar, kaasoo lasoo sheegay inuu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhadhowaa ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana la sheegayaa inuu hadda xabsi ku yahay magaalada Jigjiga. Warkani waa horodhac, mana hayno xaqiijintiisa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan dabagal ku samayno insha Allahu tacaala. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Laba Go'lo oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa duleedka magaalada Jigjiga ayaa lasoo sheegayaa inuu dib ugu soo guryo noqday caasimadda, isaga iyo ciidamadii la socday, waxaana la filayaa inuu si nabadgelyo ah xilwareejin u sameeyo maalmaha soo socda. Waxaa laga cabsi qabay in kornaylkii hore ee maamulayay ama hogaamin jiray ciidanka Liyuu booliiska uu dagaallo kala hortaga ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya, arrintaas oo haddii ay dhici lahayd dhibaato iyo turunturo weyn ku noqon lahayd madaxweynaha cusub ee deegaanka Mudane Mustafe Cagjar. Isla Jigjiga ayaan weli ku jiraaye, waxaa xiisad ka taagan tahay magaalada Jigjiga kadib markii saaka arooryadii hore laga helay meydka wiil Soomaali ah oo la gowracay bartamaha magaalada Jigjiga, dhismaha lagu magacaabo Kaah gadaashiisa oo ay dukaamo ku leeyihiin dadka Itoobiyaanka ee qowmiyadaha kale ee Itoobiya u dhashay. Wiilkan lama garanayo cidda rasmiga ah ee dishay. Sidoo kale baadhitaanadii la sameeyey ilaa hadda wax natiijo ah oo shacabku ku qancaan kama soo bixin, waxaana taasi sababtay cadho weyn oo ka dhacday oo ay sameeyeen, aan idhaahdee, dhallinyaro iskoodii soo abaabulay, kuwaasoo weerar afka ah ku qaaday ciidamada nabadgelyada ilaalinaya ee federaalka oo ku sugnaa mid ka mida waddooyinka Jigjiga. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya hadallo kharkhadhaadh iyo kulkulul oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Itoobiya iyo dhallinyarada cadhaysan. Xiisadan ka dhalatay wiilka la gowracay ee meydkiisa laga helay saaka magaalada Jigjiga waxaa ka horreeyey dhowr iyo toban qof oo ay Oromadu ku soolaysay Jinacsani, kuwaasoo lagu aasay Jigjiga. Welina madaxweynaha cusub ee deegaanku kama uusan hadlin amuurahani, walow laga yaabo inuu ugu mashquulsan yahay siyaabo hoose. Ugu dambayntiina, safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa kulan martiqaada u samaysay mas-uuliyiin ka socday jabhadda ONLF. Mas-uuliyiinta waxaa hogaaminaya afhayeenka jabhadda ONLF Mudane Cadaani Hirmuuge. Ilaa iyo hadda lama yaqaano waxyaabaha ay ka wada hadleen safaaradda Soomaaliya iyo jabhadda ONLF. Waxaase xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda hadda ka arrimise uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ay u aqoonsan yihiin jabhadda ONLF urur argagixiso ah.